وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. الفصل الخامس: فصاحة لسانه وبلاغته صلى الله عليه وسلم. الفصل هذا كان الفصل فصل فصل كاسو الخامس أشنا فصاحة لسانه في فصاحة لسانه نبي carabkiisa fasaaxadii dhexdii ayuu ahaaday, wa balaagatihi wa fii balaagatihi nabiga balaagadiisa dhexdii ayuu ahaaday sala allahu calayhi wasalam. Waa darsigii diiniga ahaa ayna ku baranaynay cilmigii siirada nabigeena calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Ashifa bitacriifi xuquuqi lmustafa sala allahu calayhi wasalam. Darsigan waa darsigeynii 27 duruusta kitaabkeena ka mid ah. Waxaynu kusoo jirnay fii takmiilillaahi tacaala lahu lmaxaasina khalqan wa khuluqan, ciwaankii ahaa ka hadalkii ayaan kusoo jirnay. Fasalka marka tacalluqiisu waxa weeyaan nabiga carabkiisa fasaaxada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey iyo balaagada nabiga calayhi salaatu wasalaam heerka sare uu kaga sugnaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fasalka marka cajiib weeyo, waxaa looga hadlayaa gaar ahaan jawaamiculkelim oo nabiga Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Qaybaha dambe waxaan arki doonaa alfaad aada rakaaka u ah. Waxaana la gudboon marka inaan anaga si fiican aan ula socono ereyda ayaga ah. Ma aha erey anagaa naqaano, ma ah oo sheikha uu soo naqlin doono oo nabiga calayhi salaatu wasalaam fasaaxadiisa iyo balaagadiis. Ayb, wa amaa fasaaxatu lisaani, carabka fasaaxadii, wa balaagati lqowli, hadalka balaagadii, faqad kaana sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu ahaa min daalika madkuurka xaggii bilmaxalli maxal ayuu ka ahaa, maxalkoo al afdali oo fadli badan, walmowdici boos xaggiiyuu ka ahaa, alladii mowdicaasoo laa yujhalu aan laga jaahil ahaan, salaasata dabcin bisalaasati dabcin, dabeecad sahlan qabideeda ayuu ka ahaa, wa baraacati mansicin, qaadashada dheeraada qabideeda ayuu kaga ahaa, wa iijaazi maqdacin, jarid muujiz ah Qabideeda ayuu ka ahaa. Wa nasaacati lafdin, wa binasaacati lafdin, lafdi saafinimadiisa qabidhiiyuu ka ahaa. Wa jazaalati qowlin, wa bijazaalati qowlin, hadal weyn qabiddiisa ayuu ka ahaa. Wa sixati macaanin, wa bisixati macaanin, macaani saxiixa qabiddeeda ayuu ka ahaa. Wa qilata takallufin, wa biqilati takallufin, ismashaqayn yaraan qabideeda ayuu ka ahaa. Wuxuu yidhi sheekha raximah llahu tacaala, nabiga carabkiisa fasaaxadii iyo hadalka nabiga balaagadiisa, rasuulku wuxuu ahaa calayhi salaam fasaaxadaas iyo balaagadaasi wuxuu kaga sugnaa maxal oo aad iyo aad u fadli badan iyo boos aan laga jaahil ahaan ayuu kaga sugnaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, iyo dabeecad sahlan ayuu nabiga kaga sugnaa calayhi salaatu wasalaam. Salaasada waa sahlnaan waa iyo qaadasho heer sara ah, qaadasho heer sara ah ayuu nabiga kaga sugnaa calayhi salaatu wasalaam. Ereyada inuu soo qaato hadduu doono nabiga calayhi salaam, asigoo markaasina aanana ku dhibaatoonaynin buu iska soo qabqabsan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Iyo iijaaz maqdac weeyo, jarid oo marka muujiz aho gaawan. Iijaazka waxa waa kalaamun qaliilul alfaadi wa kathiirulmacaani, waa macnaha hadal alfaadii ay yar tahay, macaaniyadiisana ay badan tahay ayaa iijaadka loola jeedaa. Macnaha erey yaryar buu soo qaadanaa nabiga calayhi salaam, macaaniyadooda markay ereyada la fiiriyane wax koob maayo ma aha, aad bay u fara badan tahay waa ya, aad bay u fara badan tahay waa. Iyo nasaacati lafdin, lafdiga nabiga uu soo qaadanaya calayhi salaam wuxuu ahaa lafdi oo saafi ayuu ahaa, hadalkiisane hadal weyn ayuu ahaa nabiga calayhi salaam, oo hadal oo markaasina bannaan aal ah uu ku hadlayay nabiga calayhi salaam, oo ereyga markuu ku dhawaaqaayo uu cabiraayo ma ahayn midba aan la fahmayninba, ma ahaynba. Jazaalati qowl buu kaga sugnaayo, hadalkiisa wuu caddaa, sidaas weeyaan. Iyo macaani saxiixa ayuu kaga sugnaa nabiga calayhi salaatu wasalaam xagga fasaaxada iyo balaagada. Markuu nabiga erey soo qaadanayane waxa weeyaan iskuma mashaqayn jirin nabiga calayhi salaatu wasalaam, qila takalluf ya ayuu kaga sugnaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dad baa jiro hadalka markay soo qaadayaan isku kalifaayo, isku mashaqaynaayo. Rasuulka sidaas muusan ahayn calayhi salaatu wasalaam. Uutiya, nabiga waxaa la siiyey jawaamic alkelim, kelimaha jawaamicdooda aa la siiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa qusa, nabiga waxaa lagu gaar yeelay bibadaa'icil xikami, xikam oo xeel dheer ayaa nabiga lagu gaar yeelay calayhi salaatu wasalaam. Wa culima, nabiga waxaa la baray alsinatal carabi, carabta luqadaheediyaa la baray nabiga calayhi salaam. Yuqaadibu nabiga kulla ummatin, ummad kulligeeda, ummaddo minhaa qabaa'isha carabta ka midha, bilisaanihaa, ummaddaasi luqadeeda ayuu kula hadlayay nabiga calayhi salaam.
Wa yuxaawiru, nabiga wuu wada sheekaysanaa, haa ummaddaas, biluqatihaa, ummadda luqadeeda ayuu kula sheekaysanaa. Wa yubaari, nabigu waa lafaqaa, haa ummaddaasuu lafaqaa, fii mansici balaagatihaa, ummadda balaagadeeda meesha laga soo qaato ou nabigu kula faqaya nabiga calayhi salaam. Wuxuu dhahaa sheekh raximah llahu tacaala, nabigu waxaa la siiyey jawaamiculkelim baa nabiga la siiyey calayhi salaatu wasalaam. Cilmu lawaliin walaakhiriin ayuu Ilaahay u jamciyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ummadihii hore iyo ummadda dambo haa ayaa nabiga cilmigoodii la siiyey calayhi salaatu wasalaam. Nabiga waxaa lagu gaar yeelay xikam oo aada u xeer dheer ayaa lagu gaar yeelay oo Ilaahay uu ku gaar yeelay. Xikamtaas aynan jirin nabiga cid kaga horeysay calayhi salaatu wasalaam. Waa culima oo majhuul ahaan laga cabiro ama lama sameeyo. Wa calama, wa calima, nabiga wuxuu ogaaday oo uu yaqaanay alsinat alcarab. Culima, calima, god iyo kordhig marka lagu xarakeeyo canti way iska banaan tahay. Waa carabta luqadaheeda ayaa la baray ama ayuu yaqaanay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Calim markaad tidhaahdo ayuu yaqaanay, saas weeya. Culim markaad tidhaahdane alsinat alcarab, carabta luqadeeda aa nabiga la baray calayhi salaatu wasalaam. Nabigu waa la hadlaay kulla ummatin, bimacnaa kulla qabiilatin, qabiila kulligeeda oo carabta qabaa'isheeda ka mid ah luqadeeda kula hadli jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Luqadeeda ayaa si daarigti ah uu kula sheekaysan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga wuu la sheekaysanaa ummaddaasi, luqadeeda kula sheekaysanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markuu la xiwaaroonayo oo hadalku ay isdhaafsanayaan, luqadeeda waxa weeyaan ayuu nabiga calayhi salaam uu kula xiwaaroonaya. Waana la faqayay nabiga qabiiladaas balaagadeeda, balaaqadooda meesha laga soo qaato haa ayuu nabigu kula faqaya calayhi salaam. Xataa kaana kathiiran waa nasbiyey taas lama kathiiran miqo waa isku mid le waa. Xataa kaana kathiirun waa iska god in badan ilaa ay ka ahaadeen kathiirko min asxaabihaa uu nooga cabiray. Haddane kathiirko min asxaabihi waa nabiga xirtiisa ka mid ah. Asxaabihi inay tahay oo haa aysan ahayn warka soo socdo ayaa laga fahmaya. Yas'aluuna kathiirka hu nabiga kuwa su-aala ayay ahaayeen fii gayri mawdinin, hal meel waxaan ahayn, can sharxi kalaamihi, nabiga kalaamkiisa sharxiisa inay ka su-aalayeen, wa tafsiiri qowlihi, nabiga qowlkiisa oo la fasiro ay ka su-aalayeen. Waman qofkii ta'ammala fiirfiiriyo manka xadiidahu, nabiga xadiiskiisa qofkii fiirfiiriyo, axaadiista nabiga qofkii fiirfiiriya, wa siyarahu, nabiga siiradiisa ninkii fiirfiiriya, calima manka dalika madkuurkaasi waa ogaanaya, wa taxaqaqa manka hu madkuurka wuu xaqiiqsanaya. Walaysa kalaamuhu, nabiga kalaamkiisa kalaamkoo maca Qurayshin walansaari wa ahlilxijaazi wa ahli Najdin ahaaday, ka kalaamihi, nabiga hadalkiisa oo kale ma ahayn. Kalaamko maca Dilmicshaari, Dilmicshaar ninka la oran jiray Miciise ahaa Dilmicishaarku Alhindiyi, Hindiga loo nisbeeye waa Alhamadaniya, Alhamadaniya, reer Hamadaan loo nisbeeye waa fira. Wuxuu yidhi in badan oo saxaabada nabiga ka mid ah calayhi salaam waxayba ka weydiin jireenba hal meel wax aan ahayn nabiga hadalkiisa inuu u sharxo. Macnaa erey buu nabiga cabira, ayagana ma yaqaaniin. Maxaad ula jeeda rasuulka Ilaahay oo ereygaas saasuu ay dhahayeen waa ya. Iyo nabiga qolkiisa inuu fisiro ayna ka su-aalanayeen. Qofkii fiirfiiriyo buu yidhi axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam, qofkii fiirfiiriya wuxuu ogaanayaa ninka isaga arrimahaasi wuu ogaanayaa, wuuna xaqiiqsanayaa oo nabiga calayhi salaam ummad kulligiida inuu luqadeeda kula xibaaroon jiray calayhi salaam, wuu kula sheekaysan jiray nabiga calayhi salaam. Ya wuu ogaanayaa. Waxyaala tusaalooyin oo muhiim ah uu noo tilmaami doonaa sheekh raximah llahu tacaala, oo aniga uu nagu fahamsiinayo markuu Quraysh la hadlaayo, qabiilada kale markuu la hadlaayo, inuu isku mid aysan ahayn. Nabiga hadalkiisa wuxuu yidhi ma ahayn markuu Quraysh la hadlaayo ama reer Ansaareed, waa ciddii nabigu u hilisay calayhi salaam, waa ciddii qiimaha badneedu Ilaahay ammaanay subxaanahu wa tacaala. Ansaarta way ammaanan yihiin, Ilaahay baa ammaanay subxaanahu wa tacaala. Iyo ehlulxijaaj, Maka iyo Madiino iyo wax yar oo ehlu Daa'if ka mid ah baa Xijaaj isku yidhaahdaaho, marka waa dhul weyn. Iyo ehlunajad markuu la hadlaayo la too maaha nabiga hadalkiisa. Markuu la hadlaayo ninka kan Dilmicshaar Alhamadani la yidhahdo, markuu la hadlaayo la too ma aheen. Dilmicshaar Alhamadani kunyadiisu waxaa la yidhaahdaa Abu Thawr baa la yidhaahdaa. Magaciisana Maalik ibnu Namar ayaa la yidhaahdaa. Wuxuuna u dhashay qoladan la yidhaahda reer Hamadaan. Hamadaan waxa weeyaan ismu qabiilatin min qabaa'ililyamani, waa qabiilo oo qabaa-isha Carbeed oo Yemen degdeg ka mid ah ayaa la yidhaahdaa. Marka ninka kan Dilmicshaar la yidhaaho, nabiga calayhi salaam ayuu u soo wafdiyey. Nabiga markuu ka soo laabtay Tabuuka, duulaankii weynaa oo Tabuuka ahaa, markuu ka soo laabtay nabiga calayhi salaam, Dilmicshaar ayaa nabigu u wafdiyey calayhi salaatu wasalaam, asigoo markaas miciisa ay yihiin dad aad u fara badan oo muslimiina oo qoomkiisa ka mid ah, ay asaga miciisa ayna la jireen. Marka ninka kale marka Dilmicshaar markuu la sheekeysanayo la mid ma ahayn markii Quraysh iyo Xijaaz iyo Ehlunajad iyo Ansaar markuu la sheekaysanaayo, way ka dugneed. Macnaa ereyan caadi ahaan buu adeegsanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaa nimanka luqawiga nabiga calayhi salaam hadalladiisa aad bay usoo qaadaa, aad bay usoo qaadaa. Wa Dhihfata, waa maca Dhihfata, Dhihfa maciisa latoo ma aheen, dhihfahaasoo Alhindiyi annahdiyi, Annahdi loo nisbeeyo. Waa ninkan la yidhaahdo asigane Dhihfa Annahd, macnaha huwa rajulun kabiirun, macnaha nin weyn waa ninka kan la yidhaahda Dhihfa Annahd. Waa dhaqaajiyey baa la yidhi, waddankan Sham ayuu aadi baa la yidhi ninkan Dhihfa la yidhaahdo. Sham markii lagu yidhaahdana waxaa loola jeedaa Suuriya iyo Dimashqa iyo Lubnaan iyo Urdun iyo Filistiin ee wixii eriyadaasi la halmaalo ayaa waxaa laisku yidhahdaa Sham baa laisku yidhaahdaa. Sayidina Cumar khilaafadiisa ayaa markaasna Sham buu aaday ninka kan Dhihfa la yidhaahda, asigoo miciisa marka 4000 addooman ay yihiin oo isaga uu leeyahay. Ya 4000 addooman asigoo miciisa ay yihiin buu waddankaasi aaday. Dhammaantood haddana nin cajiib buu ahaa oo wuu xoreeyey ninkan la yidhaahda Dhifa la yidhaahda. 4000 buu waa xoreeyey, nin rajul weyn buu ahaa. Marka Nahdidu ismu qabiilatin min qabaa'ili lyamani, waa qabiil oo qabaaisha Yemen degiisu oo Carabta ka mid ah, magacyaashooda magac ka mid ah waa. Marka ninka kan Dhiifa la yidhaaho nabiga ayuu u yimid calayhi salaam bacda fatxi Maka, magaalada Maka markii la furtay sanadkii sideedaad ee hijriga weeyaane kadib ayaa markaasi uu u yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam. Gaar ahaan weliba fatxi Maka markii laga gudbay, inta Xuneen aanan la aadin ila waa is saarnaayeen. Fatxu Maka iyo duulaankii Xuneen waa is saarnaayeen oo aad bay iskugu dhowaayeen. Marka xilligaas ayuu nabigu uu soo wafdiyey calayhi salaatu wasalaam. Qisadiisan marka waxaa soo hadal qaaday Ibnu Sacd ayaa marka sidaan u sheegayo, waa Moxamed Ibnu Sacd saaxibu dabaqaadkii ayaa marka qisadan soo hadal qaadaya. Waa marka ninka Kandhifu markuu la hadlaya la tawmaaheen nabiga calayhi salaam. Quraysh markuu la hadlayo, Ansaar iyo Ahlulxijaaz iyo Ahlunajd markuu la hadlayo la tooma aheen. Waa ya hadalo kale uu nabiga la adeegsanaya calayhi salaatu wasalaam, waa yaab badan oo mujiz ah ya oo alfaadooda cajiib ay tahay, macnaha uu la adeegsanaya nabiga calayhi salaam. Wa Khadna, wa maca Khadna, Khadna miciisa markuu la hadlayay la tooma aheen. Khadno ibna Xaarithata, Khadnoo Alculaymiyu, Alculaymiya qoladiisa loo aaneeyey waa Khadna ibna Culaym ninka la yidhaah ibna Xaaritha waa soo wafdiyey, nabiga ayuu u soo wafdiyey isagana calayhi salaatu wasalaam. Oo nabiga calayhi salaam ninkan la yidhaahda Qadna iyo qomkiisa inuu nabiga u duceeyo ahaan buu nabigu u soo aaday calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka Ilaahay, waana ku nimid, waana soo islaamnay, noo duceey anagii qomkayna. Ya saas ahaan buu nabiga ugu yimid calayhi salaatu wasalaam. Cajiib weeyaan, maogta adiga markaasi inaad markaasna duco aad dalabto adigii ubadkaaga, ubadkaaga, ubadkii, ubadka, ubadkooda, wax jira waa. Oo marka adiga shiiqa u timaado adiga aad tiraahdo shiiqayga noo duce, ubadkayga aniga noo duce inaad tiraahdo, waa wax jira waa. Marka nabiga ayuu u yimid calayhi salaam, sidii nabiga asaga iyo qoomkiisa ugu duceeyey ahaan buu ugu yimid. Culeemtu marka qabiilatun min Bani Culeem, waa qabiilo oo reer Bani Culeem ka mid ah. Waa ninkaas markuu la hadlayay marka la toomeen hadalladaas cidada kale markuu la hadlay la toome ahayn waa. Wal Ashcatha, wa macala Ashcathi, waa Ashcas miciisa markuu la hadlayay la tooma ahayn. Ashcadko ibni Qaysin, ina Qays ahaa. Ya Ashcas ibnu Qays markii ugu horeysay oo cahdigii nabiga calayhi salaatu wasalaam nin aad u fiican buu ahaa. Ya nin aad u fiican oo nin saxaabi jaliila ayuu ahaa fagtiisa hore oo cahdiga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin ayaandara ku dhacdayo markuu nabiga geeriyooday calayhi salaam waa ridaaway ninkan Ashcaf ibnu Qays la yidhaahdo. Qisooda waa iska mashhuuro, waa la yaqaanaa. Ashcaf ibnu Qays iyo qomkii markay nabiga u yimaadeen waxyaalo fara badan waa tiina ay kala sheekaysadaan calayhi salaatu wasalaam. Anaga waan islaamayna, salaadaana naga dhaafo. Waan islaamayna, anaga zaka ma dhiibayno oo kale. Ya waa dadkii nabiga gorgortamaya calayhi salaatu wasalaam. Ya nabiga noocaas ma jiraan bur islaaman aniga salaadna dukan maayo, zakan ma dhiibaayo, wax isqaadanay maha bur nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya macnaha muddo fiican nabiga ula joogin ula noolayn calayhi salaatu wasalaam, ayuu wafdi oo marti ah, ya oo marti ah. Arrimahaas marka macnaha uu kala sheekaysan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya Anaga waan islaamayna, islaamida waan qaadanaynaa, salaad waa naga dhaafaya, tabarteena maaha. Nabigu suuragal ma buri calayhi salaatu wasalaam. Ya islaamkii salaada kaalma heraan buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hadda waxay yidhahdeen waan islaamayna, salaadan ogolna, laakiin shant way nagu badan tahayo, saddexan naga dhaaf. Ya aan labada dukayna macnaha maya, may suuragal maanu yir nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya haybado salaada shanta waan isku dhibaynaa, dhib bay nagu tahay, laakiin zakadana naga dhaaf, saasay yidhaahdeen. Marka muddada ay wafdi ay ahaayeen nabiga la gorgortamayaan calayhi salaatu wasalaam. Marka ninka kan la yidhaahdo Ashcas ibnu Qays, nabigu markuu geeriyooday calayhi salaam ayaan dara ku dhacdayo, irtada waa ridaaway. Ya wuu ridaawayo, islaamnimadii waa ka baxa. Haddana Ilaahay cinayiisa daryeeshay oo xilligii Abibakar khilaafadiisa wuu soo noqday, haddana waa soo islaamay. Abubakar baa soo qabtay, waa lasoo qafaalay, waa lasoo qafaalay, waa lasoo qabtay, waa la keenay. Markaasaa ereyadii oo nabiga uu ku dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam iyo riddadiisa Abubakar uu ku canaantay, hortiisa uu ka yiri. Marka nin rajulun waa asaga, nin weynna waa ahaa. Marka warka ma inkirin marka asaga ya inuu berigii hore nin fiican ahaa uu ridaaway, ya ma inkirin. Abubakar markuu canaantay wuxuu yidhi, Abubakar wuxuu yidhi, waxa weeyaan aniga waxaas waan faray, laakiin ya hadda aniga nin dagaalyahan oo qiimo galanahaye, canaanta badan iga yareeyo, bacdimaad aniga aan ridaawayo hadda iska soo laabtay, waa Ilaahay mahadii, ya igu qaado ciidanka, igu darso murtadiintan la dagaalamaya aniga, ya waa qoladii Musaylimatulkadaab oo faraha badnaa, ya igu qaada buu yidhi. Ya ee ciidanka dagaalamayo mujaahidiinta igu dar, walaashaan ii guri buu yiri. Ya walaashaa igu darso, ciidankan igu darso, bis khalaas, iga dhaaf, nin muhiima ma ahayo, dagaalyahan oo soo majeestaan ahayo yiri. Abubakar marka waa ka ogolaaday, gabadhii lagu daray ciidankii. Markaasina uu marka ka qayb galay ninkaan la yidhahdo Ashcas ibnu Qays. Markaasaa wuxuu sameeyey, nin soo majeestaan buu ahaayo, meel tog weyn ah oo geel daaqaayo oo qabiil ay leeyihiin buu galay, geel weyn ayuu ka soo bixiyey. Markaasaa geeli oo isagoo ciddii ladnaan ka amar qaadan geeli uu soo qabtay, geelii oo gowracay. Markaas wuxuu yidhi, geelka walimatu cusrigii waayuu yidhi, hal cunug yidhi, ya ciddii geeli laheed oo xoolaaska laheedne aniga lacagtaas iga soo doontaana buu yidhi. Ya wuxuu yidhi, dadka aniga masalkeyga oo guursanaayo, ya geelan oo kale inay ku waliimeeyaan ayaa aada u fiicnaan laheed buu yidhi. Ya marka ninkaas buu ahaa Ashcas ibnu Qays berigiisna, laakiin aad buu u fiicnaadayo, waa wanaagsanaaday, waa nin oo markaasina sii toosnaada buu noqday, dib dambe uma laabanin, waa uma laabanin waa. Ya marka ninkaasi Ashcas ibnu Qays markuu nabiga la hadlaayay, hadalkiisa la too ma ahayn dadkan kale. Markuu la hadlaayay Quraysh la too ma ahayn, waa eray cajiiba buuna adeegsanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa Waaili, wa maca Waaili, Waail miciisa markuu la hadlaayay la too ma ahayn. Waailko ibni Xujrin, ina Xujri ahaa. Waailko Alkindiyi, qoladiisa reer Kinda, Kinda loo nisbeeyey waa. Waail ibni Xujra saxaabiyun jaliilun min muluukilyamani waa tanoo ku dhahaya aqyaashii Xadramad buu ka ah. Marka waa nin saxaabi jaliil horta iska cadda, nabigu u yimid waa soo islaam sooma, suxbadii way soo xadish. Nin saxaabi jaliil ayuu ahaa, haddana nin boqorna waa ahaayo, nimankan boqorada oo reer Yemaneyd ya ayuuna ka mid ahaa. Wuuna geeriyooday khilaafadii Mucaawiya ayuu geeriyooday ninka Waa'il la yidhahdo. Cumro dheer baa Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Ya xilligii khilaafadii waa kontameeyadii waa ya ayaa markaasna uu geeriyooday waa. Marka asaga markii nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam asigoo wafdi ah, markaasaa nabiga u yiiray asaga markuu sii ambabaxay oo marka uu sii laawana, waa la soo dhaweeyey. Mawaale awaagud baa la sii dhan wafdi markay yimaadaan Markay sii baxayaan waxbaa la siin jir. Markaasaa Mucaawiya lagu daray. Markaasaa waxaa la yidhi, Mucaawiyow, ninka waa in la yidhahda nin muhim weeyaan oo boqorada reer Yemen buu ka mid yahay, sagooti raac. Markaasaa Mucaawiya asaga marka way dhaqaajiyeen oo waxay sii socdeen, marka waddada la sii socda. Marka as marka hashiisii uu saaray ninkan waa in la yidhahda Mucaawiya nin sagootis waaye, waa lugeynaya. Marka aayar baa la socda. Marka waddada markii lagu furo gudaha la galay, xil kuleel baa lagu jiray. Mucaawiya marka waa kululaaday, marka socodkaa ka bartay oo cagaha ayaa ka kululaadeen. Markaasa wuxuu yidhi, war aniga gubashan dareemayaa, say waxu jiraan buu yidhi Mucaawiya dhaamo. Markaasa wuxuu yidhi, ratigayga harkiisa ku soco, asaa dhahay. Markaasa maxay waa xanaaq, wuxuu yidhi, war ratigaada harkiisa muxuu iga deeqaa buu, aniga waaba gubtay buu yidhi. Ee haddaad run sheegaysa niyo waa ilow ratiga gadaashis ma ifan galgaama isaatid. Markaasa wuxuu yidhi, uskut, aamus buu yidhi. Waryaa nimanka boqorada markii loola socdo ya saa looma hadluu yidhi. Waryaa ha aamus buu yidhi. Marka ninkaas waa dhayib. Marka asaga imaatankiis ku adnaa wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam asaga iyo caruurtiisa, caruurta caruurtooda, caruurtaasa caruurta ay sii dhaleen inuu u duceeyo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bes intaas u ahaa. Waa soo wadi, waa yimid, wuu islaam inuu nabiga uu u duceeyo asagii ubadkiisii wixii sii dhali doonaan, ya asagii ubadkiisa, ubadkaa ubadkooda, kuwaas kuwooda kale inuu nabigu u duceeyo calayhi salaatu wasalaam. Saas buu nabiga ugu yimid calayhi salaam. Ya markaas nabiga uu u duceeyo calayhi salaatu wasalaam. Ducadii nabigana uu soo xasishayo nimankan boqorada oo markaasna Yaman boqorada ka ahaa oo sii tarmaayeen, asaga markaas ubadkiisay ahaayeen. Waa ducadii nabiga uu soo xasishay calayhi salaatu wasalaam. Marka qoladaas oo reer Kinda ayuuna ka ah, reer Kinda ayaa loo nisbeeya asaga. Dayb, iyo wagayrihim madkuuriintan geerkooda ka ahaaday, geerkoo min aqyaali Xadra Mawta, Xadramood meesha la yidhaahdo boqoradooda ka mid ah, wa muluukil Yamani, Yaman boqoradooda xaggii ka ahaaday waa ya. Macnaha aqyaal jamcu qaylin waa qaylna waxaa la yidhaahdaa ninka meliga ahoo boqorka ah ayaa la yidhaahdaa. Waa saasa markaasina uu ku fasiray. Marka ciidaha markii nabigu soo wafdinaayeen hadalkuu la hadlaayo iyo Qorasha hadalkuu la hadlaayo aad bay u kala dubnaayeen, waa aad bay u kala dubnaayeen. Waa wuxuu yidhi, undur, adiga fiiri, kitaabahu, nabiga calayhi salaam qoraalkiisa adiga fiiri, ilaa Hamdaana, Hamadaan intii ka ahnana uu u qoray qoraalkaas adiga fiiri. Waa nimankii reer Hamadaan markiisay laabanayeen hadalkuu u qoray nabiga calayhi salaatu wasalaam adiga fiiri buu yidhi. Inna lakum, idinka reer Hamadaan haddaad tihiin, waxaa idin sugnaa, erey si fiican loo fiiriyo, firaacahaa, arlada meelaheeda sareeyo ayaa idin sugnaa, maa calaa min alardi waa iyo wihaadahaa, arlada meelaheeda hooseeya ya ayaa idinka idin sugnaatay buu yidhi. Waczazaha, arlada haa meelaheeda kakan ayaa idinka idin sugnaatay buu yidhi. Oo iska kakan oo cidlena ay jirino, haa adag awgii looga tagay aan la beeranaynin waa dhulka xaggiisa wixii ka kakanaaday oo ka adkaaday baa loola jeeda. Ta'kuluuna, idinka wad cunaysaan, ilaafahaa, arlada haa calfigeeda ayaad cunaysaanoo xoolihiina aada siisanaysaan. Wa taracowna, waad daaqaysaan, cafaa'ahaa, arlada ayaa Idinka iska daaqaysaa meelaheeda aan la lahayn waa arlada meelaheeda aanaan la lahayn waa cafaaf. Macnaha maa laysa liaxadin milkun waa cafaaf, macnaha meel qof milka ku leh aanaan ba jirin waa shacbi. Macnaha arlada meelaheeda oo mawaad meesha laga cabiro oo kale ka dhigan tahay, macnaha oo qofba milka aan ku lahaynin waa. Lanaa annaga waxaa noo sugnaaday hadda muslimiinta aan nahay min dif'ihim reer Hamadaan nacamtooda ayaa anaga noo sugnaaday. Dif'i waxa waa nacamtayaa loola jeedaa oo waa geeli iyo loodii iyo arigi ayaa loola jeedaa, nicmooleydooda iska dhihi kartaa. Wa siraamihim reer Hamadaan ayaa markaasina anaga nooga sugnaaday. Wa siraamihim reer Hamadaan fiimaartooda ya maa ayoladii ledii ayaa anaga nooga sugnaaday, geedahooda timirta ah iyo cinabyadooda markaasina mirihii ama mirahooda maa ayoladii ledii baa anaga nooga sugnaa. Sallamo ayaga ay dhiibeen bilmiithaaq iyo walamaanate ay nooga salimeen waay, ay nooga salimeen aniga nooga dhiibeen balan iyo amaano. Walahum reer Hamadaan ayaguna waxay leeyihiin min asadaqati sadaqada xaggeeda athilbu, saas waay, athilbu thilbigii leeyihiin waa macnaha thilbiga ratiga gaboobay oo ilkaha dhacsaday aa loola jeedaa ay leeyihiin. Macnaha markii zake laga qaadayo rati noocaasi ahoo gaboobay oo ilkihii badhacsaday lagama qaadayo, kaasoo kale la dooni maayo, waa ayaga iskale. Wanabu ay leeyihiin, nabiga waxaa la yidhaahdaa hasha habarta ah oo micida dheer ya ka soo hartay ayaa la yidhaahdaa. Waa la dareemi karaa oo hal iska maqaar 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 maqaarowday waa ya. Odayaasha markay weynaadaan iyo markaasna ayeeyaasha markay aad u weynaadaan markii xabadda irig dheerta meeshan ka oga tuuraysa mugta ha oo dheer markay noqdaan waa way maqaar maqaaro waa saasoo kale hasha macnaha ayaga iska leho sadaqa ahaan zaka ahaan looga qaadi maayo ya, taasoo kale wax liita waayo, macnaa wax ma gasho waa hay. Walfasiilu aa u sugnaa, fasiilka waxa waa midka naaska laga gooyey, tabiic kii laga cabiri jiray oo kale waa, gaar ahaan waxaa loo adeegsadaa loor baa loo adeegsadaa. Midka markaa naaska ka gooyo tabiica ayaga ugu sugnaaday oo ayaga iskale, ayaga iskale, laga qaadi maayo ka asiga, macnaa wuu yaryahay. Wala faaridu aa u sugnaa. Faaridku waxaa waa geela midka da'da ah ayaa la yidhaahdaa waa kaasna ayagu laga qaadi maayo, kaasna ayaga laga qaadi maayo, ayaga iskale. Wadaajino aa u ahaa daajin midda guri joogta ah, waxaa laga cabiraa erig, erig oo kale laga cabiraa midda guri joogta ah oo yar waa yar ila waa liidataa, taasna ayaga iskala saka ahaan ama sadaqa ahaan looga qaadi maayo. Wala kabsho a ayaga u sugnaa wan kabshigaasoo alxabariyi ee cad ama oo weyn ayaga u sugnaa, wanka weyn oo ayaga indhahay ku hayaanne oo faadilka ah Ninka markuu nirgiyana kabshi waa laga cabiraa, moogta, oo nin karmeed markuu yahay waa kaasna laga qaadi maayo, waa dhahay ku hayaan ayaga. Ilan waxaa jira neefka neef hanuun gaar ahaan loo barbaariyo, aad u caylo u burano dumoyaa jira mo oo cidda indhahay ku hayaano, kaasna markaas laga qaadi maayo, waa ay dhib ku tag laga qaadi maayo. Ee waxa laga qaadaya waxaa waa wax dhexdhexaadka ah, wax dhexdhexaadka unbaa ayaga laga qaadaya, waa aanan saraynin aanana liidanin micno waxaa laga qaadaya waa. Ayb, wa calayhim reer Hamadaan dushooda ayagana waxaa ahaa fiiha fi sadaqa, sadaqada dhexdeeda waxaa ayaga ku ahaaday asaaliqu ha ahaaday, waa neef 6 jir ah ayaa dushooda ayadoo laga qaadaya. Waa saaliq waxaa la yidhaahdaa neefka geela oo 6 jirka ah oo sanadkii toddobaad lugta geliyey ayaa la yidhaahdaa, waa jadac nooca kale. Walqaarixu aa u ahaaday qaarix waa faraska oo 5 jirka ah. In zika loo qaban waana kar sadaqa caadii la dhiibayo oo jihaad markaas la aadayo, sadaqa waa lagu qaadi kari faras ya. Jihaad baa la aadooya, ciidankaa la diyaariya, faras baa la doonaa, dhaqaale baa la doonaa ya, sadaqada caadi tadawucaan waa lagu bixin jiray. Marka qaarixu waa faraska oo 5 jirka ah baa la yidhaahdaa, waa ayaa ayaga dushoodii ahaaday. Ereyada si fiican loo cabiro, cajiib waa. Wandur fiiri adiga qowlahu, nabigu qowlkiisa fiiri, linahdin liajli nahdin, reer Nahdi awgoodane uu u yidhi nabiga, fiiri adiga: Allaahuma baarik lahum fii maxdiha wa makdiha wa madqiha. Abyada ereydan fiir, waa ereyo mutaraadif oo isku dhow waa ya. Markii la fiiriya erey way gaban wayadihiin, macaaniyaduna aad u far badan tahay. Waa Allaahuma ya Allahu aleeyow baarika allow barakey lahum reer Nahdi, ilaah u barakey fii maxdihaa, qabiilada Nahdi caanaheeda ya oo saafiya ilaah u barakey. Maxdi waxa waaye caanaha mac meeshaan aan ka cabirno weeyo oo biyo aanaan lagu barxin, suugan aan lagala bixin baa maxdig la yidhaahdaa. Ilaah u barakey. Wa makdihaa, reer Hamadaan u barakey caanahooda la barxay. Makdigan caanaha oo biyaha lagu daray baa la yidhaahdaa. Wa madqiha, reer Hamadaan Ilaahayuu u barakey caanaheeda oo la barxay. Waa wax iska dhow. Waa madqina waxa waa caanaha oo suwaga lagala baxay, waa caanaha macda oo suwaga lagala baxay. Waa garuurta waxay ka cabiraan. Waa wabacata allow bixi, waa u duceeyey, raaciyaa qabiilada Nahdi qowsaarkeeda. Qowsaar waa la yihahdaa raaciga ninka boqorka lehen waa la yihahdaa mug ya. Raaci lqowm malikul ibil oo kale, raaci libil malikul ibil, ninkaan uu noqon kara raaciga qabiilada Nahdi raacigooda. Ilaahay u bixi fi dathri maal fara badan Ilaahay u bixi. Waa u ducay mujadido ya, maal fara badan reer Nahdi Ilaahayow u bixi mujadido. Wafjur allow burqe lahum lahu raaciya athamadi, biyaha yar Ilaahay usoo burqa, biyaha yar oonba burqanayninoo iska liita Ilaahayow biyo burqanayo Ilaah oga ya, sida xoolihiisa dhan ay uga cabaan macnaha. Wabaarika allow barakay lahu raaciya, boqorka loola jeeda kii xoolaas ka lahaa, raacigii gaar ahaanta eriga raaci jiray oo kale ma kaas loolama jeedo. Filmaali maalka iyo walwaladi caruurta Ilaahay u barakee.
Raaciga Ilaahay u barakay maalkiisa, maalka fiican baa loola jeedaa hadda. Ama laakiin maalka aan fiicneen wabaal waaye, baas iyo balaayo waaye. Ya walwaladi, caruur ilaa u barakay. Caruurtan waxaa laga hadlayaa caruurta wan wanaagsan, ya oo waladka saalix baa loola jeedaa. Ama ubadka qaar oo faasiqa ah oo caasiya ah, waalidkiisa mashaqo ku yahay, dhibaato ku yahay waa. Ya macnaa waxaa la yidhahdaa saddex walxaanoodbo dhibaatoodan baa la yidhaahdaa. Ninka markuu yahay cunay Abubakar, macnaha toddoba qofood waxay cuni lahaayeen keligiisa cuna, reerkia ku dhibaatoona. Marka ma jecla, wuxuu ku dhibaatoonaya nin cuno badan. Ninka ininka qaniiska meesha ka cabiraan waa naagaha ayaa ku dhibaatoonaya. Canuga faasiqa oo istubidka oo caasiga ahne waalidkiisa ku dhibaatoonayan baa layidhi. Saddexdu marka saddexdaas ayaa ku dhibaatoonaya. Marka maalka laga hadlaya maalkii suubanaa baa loola jeeda. Waa tina uu lahaa nicmal maalu saalixu lirajuli saalix, waa tina uu lahaa caleyh. Maalka la sheegay kaasaa loola jeeda. Ya ama maalkan qac iyo qubta lagu keenay, ya hadda sida casrigeeda oo kaleba oo meel fiican laga keenay in kale aan loo aawayeynaynin, kaas loolama jeeda. Kaas wabaal buu noqonayaa, ciribtiis dambe laga hadlaya, ciribtiisa dambe wabaal iyo baas iyo dhac buu noqonaya, ya uu noqonaya. Waa nin baa waxaa la sheegi jiray, waa meel gobol ee baadiye, waa nin dhaqaale leh buu ahaa, gawaari fara badan baa u socotay iyo makiinooyin baashan cagafta leeyahay oo dhulka qoda badan u kala socday, dad fara badanna waa ku xirnaayeen. Laakiin dhaalim buu ahaa, dadka u dhici jiray, dadka u xoogi jiray, ilaa ciidan buu lahaaye. Marka xoolihii saas uu soo galbay, waa iskaga nicmaysan jiray asaga. Ya ciduu uu doono uu dulmin jiray, ciduu doono uu dhihi jiray. Waa nin macruuf la yaqaano, waa oo gobolka laga yaqaano. Markaasa ugu dambeyntii tira bayaa ku dhacdayo, waa xijaabtay. Xataa ninkaas wuxuu samayn jiray alayiri masaajidka daraskiisa xaafadda ku yaal kuma dukan jirna alayiri. Ya wuxuu dhihi jiray tuulo heblaayo haligii aniga xaggu qoduu soo dukan jira, ilan gawaari uu leeyahay, baawar uu leeyahay. Haddii roob la joogo xilliga roobka, baadiyaha gaari ma socon karo, dhiiqa dhiiqa waay moo cagafta maarag ayaa lagu wada jir, aa lagu wada jir. Kibir le waa, ya kibir le waa. Markaasa ugu dambeyntii marka tira ku timaadayo waa dhintay. Marka masaajidka uu diidi jiray caajinaado loogu dugtay. Ugu dambeyntii marka hantidii kala daadaadanaysay, waxay dhacday in laisku diriraba, ya oo markaasina laisku dilo, oo markaasina xabad aanba ka harino guryihii quruxda badnaa, gawaaridii lagu shaltagayo. Ya hadda waxaad u malaysaa daarusamada oo kale ad u malaysaa reerka markaad fiiriso, intamaa meeshii ahayd aad dhihaysa markaad fiiriso. Ya marka maalka qaarkiisa marka wabaal waaye, baas iyo balaayo waaye. Marka ninuu dhul ka xoogayaa jirayaa layidhi. Markaasa markii la dumo marka waa haarayaa layidhi. Marka habeenkii wiilashiisa wiilal ka mid ah gabdhaha uu imaan jirayaa layidhi. Waa nin macruuf la yaqaano waa. Markaasa cawadkiisa baxa, ya wuxuu leeyahay wiilkiisa wiil ka mid inuu u yimid, ya ha ninkii heblow ahaa dhulkiisa haliga siiyo, ya dusha haliga saare, waan qaadlaa hatatatata uu leeyahay. Cawadkiisa baxa way markuu bari. Marka igaarkii waa soo kacay. Markaasa wuxuu yidhi, wal aan xaalad fiican ma aanan arkin niyow, ninkii aabbahay aan saafan ku arkay niyow, reer fula in la raadiyo waa ciddii dhulka aabbahay hore ugu xoog in la waa laisla ogyahay ilen waa laisla ogyahay. Markaasa ogeen markii loo keenay nin karmeed buu ahaa, may muu baahniyu yidhi aniga dusha laga saaro, dusha laga saaro, ya xisaabteena maxkamad Ilaahay taalaa buu yidhi. Ya waa kadib sidii loo tutuugay ila odaygii nin weyn waa ah, waa nin dhulka laga xoogay, waa diid. Ya marka maalka qaarkiisa marka waa baal iyo baas iyo balaayo waay. Maalka laga hadlaya marka oo nabiga reer Nahdi ugu duceynayo boqoradooda, ya maalkaas ma ah ee maalkii suubanaa ee wanaagsanaa baa loola jeedaa waa. Ya caruurkan caruurkii wanaagsanaa oo suubanaa oo hooyadiisii aabihiisa adiicayay Muslimiinta guud ahaantoodana u khidmaynaya, kaas baa loola jeedaa. Waa ila ubadka markuu baari yahay, hooyihiisa aabihiisa markuu baari u yahay, markii guriga uu kasoo baxo oo bulshada uu soo galane baari u yahay, baari le waa u khidmaynaya, qofkii dulmooda uu ka celinaya, waa nin dhaxanimo ka shaqaynayo, waa ubadkaasa laga hadlaya. Waa u ducay nabiga alay slam mujadido. Man qofkii aqaama oogay manka asalaata, salaada ninkii ooga, macnaa waxaa loola jeedaa oo joogteeya macnaa salaada, oo gabgab aana noqon, kaana mankaasa musliman, muslim ayuu ahaana, mid hoggaansaman buy nabiga calayhi salaatu wasalaam. Salaada ninkii joogteeyo oo weligiisa macnaha in salaada laazimo, wuxuu ahaanayaa nin muslim uu ahaanaya buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilan salaada muhiim waa, wax walbaad u baahan tahay salaadaadaad ku gaaraysaa. Waa sadaqadii kulminaysaa, xajkii bay kulminaysaa, soonkii bay kulminaysaa, dhaacadkii kala duwan, risqigii waasicinaysaa, nuurkii ziyaadinaysaa, reerkii barakoowa. Hadda u firta cid lagu dukanaya, cida lagu dukanayo farqiga udhexaysa waada ya ha cid ahalkooda aanba dukanaynin iyo cid markaas ehlu salaada, baynahuma bunun cadiimun, waa taas waa iska cadda ya farqi badan baa u dhexeeya. Marka salaada markaa ninkii joogtayana muslim buu ahaa, nin hoggaansamay waa. Waman qofkii aataa manka azakaata la yimaado, kaana mankaasi muxsinan ayuu ahaanaya. Zakadiisa asaga leba la yimaadaba oo waxaana aniga zakada kabaajiyo waatina ninkii yidhaahdo, nin muxsin u ahaanaya buri nabiga calayhi salaam. Oo macnaha keen baan la dhihinba, ilaa qofka keen iyo samee iyo haddii mar la dhahayo nin rajul maaha. Waxaa dhagada nin waxaa le hay kac, maxaa jira, ha kac, salaad duhur waa joogo, duk, kac, soc, duk, hay soc, subaxa duk, ha casarka duk hooya alle, kaas wax jiraba ma lahaba. Nin waxaan yeel la dhahay mar haddaad aragto, nin rajul ma ah. Ee ninka ragga ah haddii waqtiga salaada la gaaro jaf asaa boodaayo ya. Laakiin nin markii laabay waxa subi, waxa subi, waxa subi, nin toosan maaha, nin hor socde maaha. Ama ninka fiican asaaba dadka tawjiihiyaba ya, xaana waqtu salaati uu leh ya, ala diyaar garow. Markaanana ninkii zakadiisa marka la yimaado usoo iska keen iyo ninkii waryahay waxaasaa ku waya soo dhib la yidhi, farqiga udhexeeya soomaade, farqiga udhexeeya saas waa. Marka ninkii zakadiisa la yimaado muslim ahaana buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waman qofkii shahida marakaca manka an laa ilaaha, alle inuusan jirin, ila Allahu, ilaahay mooyaano, alle mooye alla kale inuusan jirin, ninkii ka markhaati kaca, Muxamedun rasuulullah way la jirtaa kalama helaane, kaana mankaas mukhlisan daacad ayuu ahaanayaa. Waa ninkaas nin daacad buu ahaanayaa. Waa lakum idinka waxaa idin sugnaatay reer Nahdi haddaad tihiin, waa yaa bani Nahdi, waa ku noo qorayba, reer bani Nahdiyo, wadaa'icu shirki, shirkiga wadiicooyinkiisa iya idin sugnaatay buy ya. Haa, shirkiga wadiicooyinkiisa ayaa idin sugnaatay. Maxaa loola jeedaa? Alcahdu walmithaaqu waa macnaa xilligii shirkiga ahaa oo gaalnimada lagu sugnaa, islaam la'aanta lagu sugnaa, wixii laisku dhiibtay oo ammaano ahaa oo wanaag laiskugu dhiibtay, ammaanadii xilligaas haa idinka ayay idin sugnaatay. Waa wa wadaa'icu lmilki, haa milkiga wixii haa la dul saaray, waa wixii milkiga la dul saarayne maanta waa idinkaa iska leh. Waa maanaa xilligii jaahiliyada baa dadku waxay saaran jireen, wax baa la dul saaran jiray, wixiina maanta ma jiro. Haa, wixii laidin dul saaran jiray, laidinka qaadan jiray, idinkaa iskala buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laa turdhib adiga fi zakaati, zakada hareebin, laa tamnac ay ka dhigan tahay. Laa turdhib ama waxaan naqaan maaha eray oo jawaamicu kalimtii nabiga la siiyey waay calayhi salaatu wasalaam. Ya laa turdhib adiga ha mancinin azakaata, zakada ha mancinin. Gaar ahaan reer Nahdi ayaa nabigu la hadlaaya, guud ahaan xitaa annaga Ya warka warna shamlinayo waa qof walbow adiga zekada ha reebin oo adiga ha mancinin oo adiga ha diidin. Ya ilaan qofkii zekada inuu bixiyo diido, islaamnimadiisa eber waaye. Ya ilaan zekada rugni oo islaamka arkaantiisa ka mid ah weeyaan, waad garanaysaa xadiiska Bukhaari. Walaa tulxid, adiga fil xayaati, nolosha dhexdeedane adiga ha weecan, ya oo xaqa adiga ha ka weecanin waa. Ya adiga ha weecan oo ha weecan fil xayaati, nolosha dhexdeeda adigu xaqii ka weecanayo, dulm iyo xaaraam iyo ha u weecanin waa adiga nin toosan aho macna. Walaa tatataaqal, adiga ha cuslaysanin cani salaati, salaadin ha cuslaysanin, salaadaadane adiga ha cuslaysanin oo salaadaada adiga dhowr. Dadka gobol ka mid ah waxaa lagu yaqaanaa salaada inay cuslaystaan oo aysanba dukaninba. Waad dukan doontaa, 7 sac la joogaa, ha 7 sac iyo barle waaye, 8 sac dukan doontaa, 8 iyo barle waaye, sagaalkii shanta kadibna dukan doontaa. Salaadii cuslaysanayan macnaha. Ya duurku waa ku dhaafay, ha dhib maal casarkaa ka bilaabi doontaa. Ya dadka gobol ka mid ah waa noocaasi ah. Marka rasuulku wuxuu yidhi salaada ha cuslaysanin buu yidhi. Wa kataba, nabiga ha waa qoray, bimacnaa in cahdigan in la qoro, reer Nahdi loo qoro u amray waa innaga wax ma qori jirna calayhi salaatu wasalaam. Ya wa kataba, nabiga in la qoro ayuu amray waa saasa dhehaysaa. Lahum, reer Nahde, fil wadiifati, haa wadiifada dhexdeeda, alfariidatu haa ay leeyihiin waa alfariidatu ay leeyihiin waa. Wadiifada waxaa la yidhaahdaa maa yuqadaru kula yawmin min risqin oo camalin baa la yidhahdaa. Waa howl waxaa la qadraayo maalin walba oo risqi ah ama shaqa ah ayaa wadiifo, howl bu howl la yidhahdaa waa. Marka ayaga wadiifadooda ha dhehdi waxay ku leeyihiin fariiday ku leeyihiin, salaad lagu fardiilay leeyihiin waa ay la imaanayaan waa. Walakum, idinka waxaa idin sugnaa reer Nahdi haddaad tihiin waa alfaaridu. Hada faaridku waan kasoo hadlayna sooma ya taakuluuna cilafaha wa tarcawna cafafaha lana min dif ihim. Ha soo deg, hoos soo deg. Walahum min asadaqati athilbu wannaabu walfasiilu walfaaridu waan soo ogaa. Marka meeshan fa meeshu ka waxaa roon een inuu ka abiro. Walcaaridu aa idin sugnaaday waa caarid waxaa la yidhaahdaa neefka bugtoyda ah, neef bukano jiran oo nixiifa caatooway xanuun awey, kaasna ayaga iskaloo zake ahaan looga maqaadayo waa. Wixiiba jiran oo caarid leh ayaga iska laga maqaadayo macnaha. Walfariishu ay leeyihiin, fariishku waxaa la yidhahdaa nafka hadda hadda dhalmadiisa ee cusubta ayaa la yidhahdaa waa fariish. Macnaha neef hadda dhalay waa ama shalayuu dhalay oo kale ama 3 maalna laga jooga, macnaa neef dhaladiisa cusub tahayne neef noocaasi inay zako waayo ho ay yidhaahdaan lagama yeelayo, waa ayagaa iska dhawaa neef noocaasi ah waa ilan waa liitaa. Walzulcinaani ay leeyihiin neefka hogaanka u saaxiibka, macnaha neef hogaansama. Dulcinaanko arrukuubu oo aad loo fuulo, kaasna ayagaa iskale wax liita waa. Walfuluwu ama falluwu bifatxi lfaa wa damiha, faada la kordhiga la goodaba lawataani waa. Walfalluwu ay leeyihiin waa darmaan, darmaanka haa neefka loo nisbiyey ay leeyihiin waa. Fuluw waxa waa faraska ma arag yar ayaa fuluw la yidhaahdaa waa. Faraska yar ayagaa iskale. Fuluwigaasoo awabiino ee adag, saasaa loola jeeda. Ya Oo macnaha koritaankiisaba uu adag yahay. Haa, kaasne ayaga iskale muhur waxay ka cabiraan waa kaas laga qaadi maayo. Macnaha geela sadaqa markii laga hadlaayo waaya oo jihaadkii iyo markii laga hadlaayo loola jeeda, kaas laga qaadi maayo. Laa yumnacu, yaan la reebin, sarxukum, idinka xoolihiina foofaayo yaan la reebin. Walaa yucdad, yaan la gooyin, dalxukum, listiini waa yaan la gooyin waa loos. Macnaha barxi waxa waaye horta wax badan iskaga yimaadaa. Macnaha looska waa la yaqaana soma loos oo la abuuray qof arka ma jira ya loos oo la abuuray ha looska loola jeedaa ama beereen waa ka baxa. Ha marka looska ya looskiina yaan la goynin. Marka waxaa geedaha waaweyn oo quduxdanan waa iska yidhaahdaa, waa la yidhahdaa waa. Walaa yuxbasu, lama xabisaayo, darukum, xoolihiina caanaha leh. Ya darukum, xoolihiina oo caanaha leh lama xabisaayo. Maa lam yudmiru tudmiru arrimaaq bur nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maa lam tudmiru, haddaadan idinka ilmaarinin, arrimaaqa ay nifaaqa, munaafiqnimo. Ya inta idinka aad munaafiqnimo aadan ilmaade, macnaa aadan qarin waay. Ilmaarka wax qarisaa la yidhahdo adiga kugu jiro. Inta idinka munaafiqnimo aadan qarin, gaala wax walba ku qarsanaa la yidhahdaa. Ya wax badan idinkaa iska leh waa. Ya looskiina lama jaraayo, xoolihiina markaas caanaha le markaasina lama xabisaayo, wahaakada. Waxaan soo ogaanaa waa. Wataakuluu wamaa lam ta'kuluu, aadaan burinina saasa dhehaysa. Taakulida cunuur loola jeeda maanta ma ya jawaab alkalimti nabiga ka hadlayna calayhi salaatu wasalaam. Ya wataakuluu wamaa lam ta'kuluu, aadaan burinin idinka, arribaaqa ay alcahda, balanta. Inta idinka balanta aadaan burinin waa. Ya taakulu naqla maanta lagu macnaynaayo rimaaq miithaaq lagu macno waxaan naqaano maa. Ya waxaan naqaano maa balaaqa waa. Man qofkii aqara sugnaado, manka oo si fiican u sugnaado, macnaa sidiisu ku toosnaado, falahu munkaas alwafaau bilcahdi wadimmati uu leeyahay. Ya balanta iyo cahdiga in loo oofiyo waa leeyahay ninkii sidiisu ku sugnaado waa oo isbedel aan la imaanin waa. Waman qofkii abaa diido manka, ya fa calayhi manka dushiisa, oo macnaha islaamnimadii inuu qaato ninkii diido, inuu toosnaado ninkii diido, fa calayhi munka dushiisa arrabwatu zaa'idin a ahaatay waa. Ya arrabwatu a ahaatayoo ziyaadin. Ya haa maxaa loo ziyaadinaya? Macnaha fariidada oo waajibada ah ya ayaa loo ziyaadinaya cuquubatan lahu ah, asigaa la ciqaabaya. Macnaha loola jeedaa ninkii islaamnimada ya inuu qaato diido, ya jizyada loo ziyaadinaya asiga. Ya waxaa baahatay riwaayo dhehayso man aqara bidikri fidrata calayhi ribwa, ninkii diinta diido, ya islaamnimada inuu qaatay ninkii diido, muxuu diidayaa? Inuu sadaqadii bixiyo, zakadii uu bixiyo, salaad ayuu u diidaya. Ma aha saasoo muu diidnaha, fa calayhi ribwa, ziyaadada dushiisa ahaatayo. Macnaha haddii jizya la saaro, waxa asaga lagu waajibin lahaa lawalaabkiis ayaa la saarayaa. Wa min kitaabihi liwaa'il ibni Xujurin. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu subxaanahu wa tacala aclam.